Wax kasta oo la samayn lahaa oo horumara hal furay leedahay. Halkaa furo muxuu yahay? Amniga. Amniga haddii aan amni la helin.
Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baaris lagu bilaabay sarkaal looga shakiyey qaraxii godka Jilicow, Jenaraal Odowa oo amar culus ku dhawaaqay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shakiyey Mahad Salaada, kulamo xasaasi oo ka socda Villa Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, baaris ayaa lagu bilaabay xaaladii ka dhacday markaasi godka Jilicow, qaraxii lala beegsaday, kaasoo dadku ay si weyn ugu arkeen waxaan la aqbali karin. Baarista ayaa lagu bilaabay saraakiil ka tirsan ciidamada hay'adda nabad sugidda, gaar ahaan saraakiisha Duufaan qaar ka mid ah, kuwaasoo si weyn markaasi loogu haysto inay ka gaabiyeen. Sidaas oo kale waxaa shaki dhaliyey inaan lasoo bandhigin tiradii meydadka ee halkaasi lagu dilay, taasoo dhalisay shaki badan oo ah in xubno sarsare oo ka tirsan nabad sugidda ay weerarka qayb ka ahaayeen, taasoo dad badan ay isweydiinayaan. Haatan ayaa baaris xoog la bilowday, waxaana si weyn looga wada hadlayaa dadaaladaas, waxaana arrinta u muuqataa mid ka mid ah go'aano adag oo hay'addu qaadatay, isbeddelkaasna si weyn loogu arko mid muhiim ah, waxaana soo jiidatay dhinacyo badan, waxaana u muuqataa go'aan kasta oo siyaasi ah, waxaana si weyn loo leeyahay dadaalkan ayaa qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey fahamka siyaasiga, waxaana sidaas oo kale ay ahayd qodobadan in xalkaas si adag loo gaari karo, waxaana dadku aaminsanayeen in qorshaha si weyn loo qaato go'aankeeda, tallaabooyinkaasina ay u noqdaan kuwo wadajir ah, daacad ah, islamarkaana waddamadu si wadajir ay u arkaan. Si kastaba, tallaabooyinkan kala shakiga waxay noqon doontaa xaalad weyn, waxaana saraakiil badan oo ka tirsanaa hay'adda laga dhigay hubka, halka kuwo kalena amray inay gaadiidkooda soo xareeyaan, kuwaasoo su'aalo lagu weydiiyo xarunta Habar Khadiijo. Arrintan ayaa timid xilli xasaasi ah, waxaana dadku si weyn isku weydiinayaan waxaa halkan ka soo socdaa in hay'adda nabad sugidda dhexdeeda shaki weyn uu markaasi ka yimaado ayaa ahayd tallaab kaloo la yaab badan. Si loo gaaro tallaabooyinkan la yaab kale, waxay ahayd in isla xisaabtan lala yimaado, sidaas oo kale in xaaladdaas laysla gaaro. Dad badan ayay la yaab ku noqotay, waxaana dadku la yaabeen in hay'addu halkaasi gaarto xilli shaqaalaha iyo tuhunka intaas leeg uu soo kala dhex galo gudaha hay'adda, waxaana si weyn isha loogu hayaa waxaa arrintan ay ka imaan doonaa, waxaa ka dhalan doona tallaabooyinka wadajirka sida ay tahay in loo qaato isbedeladaas, waxaana sidaas oo kale la leeyihiin hanaankaas qayb weyn ayay ka noqon doontaa. Si kastaba, tallaabooyinkan ayaa isweydiin badan iyo sidaas oo kale su'aalo ka dhex dhalisay gudaha hay'adda, taasoo la yaab ku noqotay dad badan, waxaana arrimahani ay ku soo badanayaan saacadihii lasoo dhaafay xaalada la qiyaasi karin, waxaana dadka qaarkood ay u arkayeen mid si weyn u saameyn doonta xaaladda siyaasadda iyo sidaas oo kale dhibaatooyinka loo arko inay arrinkani ay soo wajahan yihiin. Waxaana arrinkani timid iyadoo xitaa taliyaha ciidanka xoogga dalka uu amar soo saaray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa war-saxaafadeed rasmi ah ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, xaaladda amni. Isagu taliyaha ayaa sheegay inaan la aqbali karin isticmaalka gaadiidka ciidamada. Sidaas oo kale arrintan taliyaha amarkiisa ah ayaana imaanaysa xilli xasaasi ah oo dadku si weyn ay u wada sugayeen jawaabta ciidamada. Milatariga Soomaaliya waxay sheegeen inay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyo badan oo ay ka shakisan yihiin. Tan ayaana ahayd mid ka mid ah xaaladii siyaasadeed ee taliska milatariga go'aanka gaaray. 10-kii bishii tobanaad 2025 ayaa ka soo baxday warqad ciwaan looga dhigay ogeysiis ku socota shakhsiyaadka ku howlan isticmaalka astaamaha iyo sidaasoo kale calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu digniin cad u dirayaa shakhsiyaadka ku howlan isticmaalka calaamadaha ciidanka, iyadoo lagu wargelinayo in si buuxda looga fogaado isticmaalka agabka, astaamaha iyo calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin dareyska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, darajooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, calaamadaha iyo astaamaha kale ee gaarka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qof kasta oo lagu qabto isagoo sifa sharci darra u isticmaalaya agabkaas iyo calaamadahaas waxaa laga qaadi doonaa tillaabo sharci ah oo waafaqsan xeerarka u degsan ciidanka. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu si gaar ah markaas ugu wargelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee geerashyada markaasi iska leh Inaysan midabka ka bedeli karin gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dayactir ku samayn ama cilad bixin gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaysan u haysan karin garaashyadooda gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Garaash kasta oo lagu qabto isagoo fulinaya shaqooyinka kor ku xusan isagoo aan fasax ka haysanin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa laga qaadayaa tallaab adag waafaqsan sharciga. Waxaa la farayaa dhammaan ganacsatada inay ka fogaadaan isticmaalka iyo ka ganacsiga agabka kale ee ciidanka, sida midabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, astaanta iyo calanka ama calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo in wax kasta oo gaara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga fogaado ayaa lagu dhiirigeliyey. Tan ayaa muujinaysa go'aan adag oo taliska militariga uu qaatay. Socoshada go'aamadan ayaa sidaas oo kale dhiirigeli doonaa in kooxaha mucaaradka ay dhibaato weyn kala kulmaan caqabadan, islamarkaana ciidanku ay xoog adeegsadaan, taasoo dhibaato ku noqon doonta xaaladda siyaasadeed oo murugsan ee gobolka hore uga jirtay. Tani waxay kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah, waxaana la filayaa mucaaradka inay amar deg dega ka soo saaraan. Dhan kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka shakiyey hay'adda nabad sugidda, gaar ahaan taliyaha ugu sarreeya, isagoo su'aalo ka weydiiyey sidii wax u dhaceen weerarkii iyo sida ay tahay in isla xisaabtan loo sameeyo. Kulamo xasaasiya ayaa Villa Soomaaliya ka dhacay oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha, marna waxaa shir guddoomiyey la taliyaha amniga qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka difaaca ayaa dhammaantood kulamadaas ka qayb qaatay. Sidaasoo kale waxaa la iska weydiiyey si wax laga yeelayo go'aanada la qaadanayo iyo isbedelada iyo go'aanada ay tahay. Sidaasoo kalena waxay lahaayeen qodobo u baahan in isbeddelkaas looga jawaabo. Arrintaasna waxay ahayd qodob u muuqata in isbeddelkaas la xaqiijiyo, waxaana dadku isweydiinayeen sida ay muhiim u tahay in go'aankaas la qaato. Waxaana haatan la filayaa in go'aano kale maalmaha soo aadan ay soo baxaan, iyadoo la isweydiinayo waxa laga yeelayo go'aamadan, jawaabaha ay tahay in la qaato, fursadaha furan iyo tallaabooyinka sida adag ciidanku ay kaga jawaabi karaan. Si muuqata ayaa arrinkan ay dood u dhalisay, waxaana laga warsugayaa go'aano maalmaha soo aadan la qaadan doono iyo waxa ay tahay, iyadoo ay jiraan caqabado badan oo xilligan ay dowladnimadu wajahday. Sidaasoo kalena ciidanka xoogga ayaa dhexdooda markaas u baahan isku shaandhayn badan, wax ka qabashada shakhsiyaad la tuhumayo iyo in si weyn wax la isaga weydiiyo dadaaladaas, kuwaasoo u muuqdaa inay go'aan adag ka qayb qaadan karaan. Dadaaladan ayaa sidaas oo kale isbeddel gaara u dhalin kara, waxaana si weyn loogu heshiin doonaa go'aamada aragtidaasi la xiriirta. Waxaa si weyn loo arki doonaa qodobadaas iyo tallaabooyinka la midka, kuwaasoo u baahan in si wadajira dhinacyadu ay u xaqiijiyaan, wax iskana weydiiyaan, dadaalkeeduna u noqdo qodob xamaasad gaara leh, taasoo Somaliland si weyn u muujin doonta dadaal dhaba, siyaasad iyo go'aan qaran. Waxaana fursadahaasi yihiin kuwa u baahan in si wadajira loo wajaho. Dadka qaarkoodna waxay u arkayaan go'aanadan inay tahay qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay amniga iyo siyaasadda, taas ayaana xaqiijin doonta fursadaha taagan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa, sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.